Sidan waxa uu ku sagootiyey qoyskiisa iyo taageerayaashiisa isugu soo baxay hoyguu ka degan yahay magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska.
The French judiciary. A moment unprecedented in modern France. Nicolas Sarkozy left his house this morning making history
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad ku soo dhawaataan qisada shakhsiga.
by becoming the
Kan waa madaxweynihii hore dalka Faransiiska, Nicolas Powell Stephen Sarkozy, oo ku eedeysan in lacago fara badan uu ka qaatay madaxweynihii hore dalka Libiya ama hogaamiyihii Libiya, Cornel Mucamar al Khadaafi.
conditions.
Lacagahaas uu qaatay waxa uu u adeegsaday ololihii doorashada dalka Faransiiska, laakiin baaritaano iyo isla xisaabtan iyo dabagal lagu sameeyey waxaa lagu helay dembigii ahaa in lacago fara badan uu ka qaatay hogaamiyaha waddanka Libiya, Cornel Mucamar al Khadaafi. Maanta wuxuu sagootiyey xaaskiisa iyo taageerayaashiisa oo isugu yimid afaafka hore gurigu ka degan yahay magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Wuxuu u jihaystay oo maalintii koowaad ama habeenkii koowaad uu ku qaadanayaa xabsiga caanka ah, aadka u weyn, ee ku yaala koonfurta magaalada Baris ee Faransiiska ee la yidhaahdo de la Santa. Wuxuu qaadanayaa toddobaadkii koowaad kadib markii eedeymihii loo soo jeediyey dhammaan lagu helay, lagu xaqiijiyey, maxkamadahana ay qireen inuu yahay qof loo haysto dembiga uu galay. Inkastoo X amaba barta uu ku leeyahay Twitter uu ku qoray fariimo uu ku muujinaya inuu yahay beri, wax dembi aan lahayn. Wuxuu yidhi: "Tani ma ahan maxkamadaynta madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska ee waa dullaynta hoggaankii iyo madaxtooyadii waddanka Faransiiska. Intaan haysta," buu yidhi, "xaaskayga, carruurta iyo weliba taageerayaasha jamaahiirta ah ee Faransiiska, marnaba ma guulaysan doono oo cadaaladda iyo dembi la'aanta ayaa guulaysanaysa." Warbixin laga qoray waxaa la sheegay in madaxweynaha waddanka Faransiiska oo madaxweynihii hore ee dalkaasi Faransiiska, Nicolas Powell Sarkozy, uu ku qaatay toddobaadkiisa koowaad xabsigan La Santa. Waxaa hore u galay oo taariikhda ku jira hogaamiyaal waaweyn oo siyaasadda waddanka Faransiiska caan ka ahaa, sida Claude Guéant oo xisbiga Conservative-ka ka mid ahaa iyo ninka la yidhaahdo Patrick oo isagana siyaasi caan ahaa. Waxaa loo soo qabtay eedeymo kuwan la mid ah, in canshuuraha ay la fakadeen, suldadii awooddii ay lahaayeen si aan wanaagsanin u isticmaaleen ee dadka abuse gareeyeen. Kadibna waxaa la keenay xabsigan. Mid ka mid a raggii hore u soo maray ee siyaasiyiinta waaweyn ee waddanka Faransiiska ayaa ka sheekeynaya De La Sante, xabsigan hadda oo toddobaadka koowaad ku qaadanaya madaxweynaha ee hore waddankaasi, Nicolas Sarkozy. Waxayna sheegeen in habeenka koowaad wax uga culusaysan jirin qofka xabsiga la soo gelinayo, weliba markay tahay qof sharaf iyo maamuus iyo brotocool iyo madaxtinimo iyo qasriga Elizabeth ku soo shaqeeyey oo madaxweyne ah, in habeenka koowaad uu ku qaato La Santa waa waxaan la saadaalin karin, bay yidhaahdeen. Qofkaas wuxuu u bartay nolol taraf ah, barwaaqa sooran ah, maxaa cuni kartaa, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar, maxaa qabow kuu ah, maxaa kuu kulul, see dareemuusaa ayuu helaya qofka. Qofkaasi oo la keenay, bal qiyaas, xabsi mugdi ah, hal qol ah. Weliba kan hadda Sarkozy uu galaya waxaa la yidhi wuxuu dhexeeyaa 9 ilaa 12 mitir ayuu u helayaa, ku noolaanayaa. Marka ninkan Claude la yidhaahdo waxuu yidhi habeenka koowaad wax ka culus ma lahan qof madax soo ahaan jiray oo boqortooye iyo madaxweyne iyo maamuus heli jiray inuu ku qaato qolkaasi aadka u yar oo keliya uu yaallo telefoon darbiga ku dheggan, 40 dhowr daqiiqo oo keliya maalintii lagu ogol yahay inaad ku hadasho, hal booqasho bannaanka ah gudaha aad ku samayso xabsiga ah, dadka ku soo booqanaya 45 daqiiqa ka badan aysan kula joogi karin. Waa xaalad aan la madaysan karin, buu yidhi, oo nafsaaniyan qofka aad iyo aad uu u qabjabaayo. Dhanka kale wuxuu yidhi buuqa iyo sawaxanka ayadana waxay kula noqonayaan wax aan la saadaalin karin oo wadnaqabad ah, waxyaabaha xabsiga lagula kulmayana ka mid tahay. Sarkozy wuxuu helayaa telefishin uu daawado akhbaarta, hal maruu bannaanka u baxa maalintii, takhtar oo caafimaadkiisa jeegareeyo, hal waardiye ayuuna la soconaya. Waa xuquuqaadka uu Sarkozy ku helayo, maxaa la yidhaahdaa, ee xabsiga ku yaala waqooyiga magaalada Paris ee waddanka Faransiiska ee La Santa, de La Santa la yidhaahdo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xabsi La geliyo dalka Faransiiska tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
The case revolves around Sarkozy's first election campaign in 2007, which allegedly
Sidoo kale waa dhacdo iyana ku cusub marka laga soo bilaabo aasaasaha Jamhuuriyadda Faransiiska De Gaulle, marka taariikhda dib loo raaco 1958-kii. Wax ku cusub taariikhda Faransiiska ayaa ka dhacay Midowga reer Yurub. Ku darso, Midowga reer Yurub waa madaxweynihii dhacdadii ugu horreysay, waa qisadii ugula yaabka badneed uguna horreysay in madaxweyne darajo ka soo qabtay mid ka mida wadamada Midowga reer Yurub xabsiga loo dhaadhiciyo. Marka dhacdo waxay ahayd toddobaadkan aad iyo aad indhaha loogu hayay oo warbaahinta caalamka ay waxaa aad uga qorayeen wakaaladaha wararka caalamka, si gaara AFP waxa ay wax ka qortay naftirkeeda arrintan ay ku tilmaamtay dhacdo dad badan aysan filanaynin, laakiin nolosha uu ku qaadanayo iyo xaaladda uu ka soo baxay madaxtinimada ah iyo deegaanka u tagayo ay ku culus tahay qof madaxweyne ah in uu galo xabsi ku yaala gudaha waddankaasi. Sarkozy waxa uu dhadhaminayaa dhadhanka qof maxbuus ah uu dhadhamin lahaa kadib noloshii madaxtinimada laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2012-kii uu madaxweyne ka ahaa waddanka Faransiiska. Maanta waa maxbuus waqtigiisa ku qaadanaya xabsiga de la Santé ee ku yaala magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Sarkozy aragtida wuxuu leeyahay midigta dhexe ee muxaafadka ah. Wuxuu xilka hayay laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2012-kii. Baskii noloshiisa waxa uu geeyey busteejada xabsiga La Santé, halkaasi uu ku qaadanayo muddo 5 sano ah. Waxaa loo haystaa eedamay ka mid yihiin in malaayiin lacagaha yuurada ah uu ka qaatay hogaamiyihii waddanka Libiya, Cornel Mucamar al Khadaafi, oo isagana xaaladiisa iyo taariikhdiisa la socotaan uu kusoo dhammaatay noloshiisa bulaacad ku taalla waddanka Libiya, isagoo ka baxsanaya ciirsashada diyaaradaha isbahaysiga NATO oo duulaan ku qaaday. Marka Sarkozy cizigii iyo madaxtinimadii iyo hogaankii waddanka Faransiiska waxay uga soo dhammaatay xabsigaasi. Qadiyadda loo haysto waxaa la yidhaahdaa maalgelintii Khadaafi, waxayna la xiriirtaa in uu qaatay lacag gaaraysa 50 milyuun oo yuuro oo weliba kaasha ah, bangi iyo waxba la isu marinaynin, farasaar ayay ahayd, taasoo tilmaamtay in xaddiga duufnimada daciiftinimada qaanuunka waddankaasi uu bannaanka soo dhigay in ololihiisa doorashada waddanka Faransiiska uu ku maalgeliyey. Baaritaano iyo dabagal la sameeyey waxaa lagu ogaaday in boorsooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed lagu soo sharooteeyey lacagtaasi, iyadoo lasoo mariyay rag ganacsata Liibiyaan ah iyo kuwa Faransiis ah, oo ugu dambeyntii qasriga Elizabeth ee Sarkozy ugu keentay. Waana fatro wakhti uu Khadaafi naftirkiisa uu ku dadaalayay inuu aad ugu soo dhowaado magaalada Paris ama xukuumadda Paris ee Faransiiska, dibna u soo ceshto sharciyadii caalamiga ahayd uu lahaa kadib markii sanado fara badan la go'doomiyey dowladdiisa. 2007-dii Sarkozy waxa uu ku soo dhoweeyey, soo dhoweyn rasmi ah u sameeyey Cornel Mucamar al Khadaafi kadib markii teendhadiisa uu ka samaystay. Dabcan Mucamar al Khadaafi waxyaabaha caanka ku ah waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, qisadiisa mar baan idiin soo qaadi doonaa, laakiin New York oo shir uga qayb galayay ayuu beer ama garden ama dhismo uu leeyahay Donald Trump ayuu ka taagtay teendhada, isagoo fakhuur faanaya, isla weyne muujinaya, tusinaya in dhaqanka Afrikaannimada iyo dhaqankiisa uu ku faanayo, sidaas daraaddeedna teendhadiisa uu ku qanacsan yahay. Muuqaalkaas la mid ah ayaa sidaas oo kale Sarkozy waxa uu ku soo dhoweeyey magaalada Paris. Isla Paris ayuu teendhadii Mucamar al Khadaafi isna halkaasi uu ka surtay, uu tusinayay in dhaqan ahaan uu ku faanayo, uu aad u jecel yahay waxa uu aaminsan yahay iyo dhaqankiisa. Madaxweyne Nicolas Sarkozy keliya ma ahan madaxda baaritaanada lagu sameeyey ee lagu eedeeyey laba canlaynta hantida dadweynaha amaba musuqa. Waxaa sidaas si la mid ah isagana dacwad lagu soo oogay Jacques Chirac oo madaxdii soo martay waddanka Faransiiska ka mid a sanadkii 2011-kii, oo isagana eedeymo noocaasa loo soo jeediyey. Waxaa lagu eedeeyey inuu musuq maasuqay hantidii dadweynaha, laba canleeyey, si gaar uga faa'iidaystay, ku takrifalay awoodaha. Marka muuqaalkan amaba dhacdadan ah in Sarkozy xabsi uu ku jiraa ma ahan mid ku cusub taariikhda amaba siyaasadda waddanka Faransiiska. Qisadaasi ayaan, saaxiibayaal, idinkugu talagalay. Qisada shakhsiga ayaan ugu magac darnay. Marka qisooyinkan waxaynu noqon doonaan kuwa joogto ah oo aan idinkula soo wadaagi doono halkan. Haddaad inagu cusub tahay, kusoo dhowo channelkeenna, rukumo. Haddaad ka mid tahay dadka hore noola joogayna, Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa dhahay markaas ani editor
Inta qisada kala xigtayna dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa anigii saaxiibaday sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.